Madaxweynihii hore ee Yemen Cali Cabdalla Saalax waa nin leh taariikh lala dhigago. Taariikhdiisa oo idil waa isbahaysiyo uu la galo qolo ay barkii hore colaadi ka dhexaysay, kuwaas oo goor dambe isku roga. Waxaa lagu naanaysaa nin ku dhaantaynaya abeesooyin madaxyadood. Isagu wuxuu colla ahaa mas-uuliyiintii shuuciga ahaa ee Yamanta Koonfureed. Intii uu la heshiiyey ayay xulafo noqdeen oo labadii dal, Koonfur iyo waqooyi, ay mideeyeen. Goor dambe waa isku rogay oo la diriiray. Wuxuu colla ahaa dowladda Sacuudiga, waa uu la heshiiyey oo xulafo la noqday. Markuu dhaawacmay wejigiisii ama markii uu dhaawacmay wayagii ku daweeyey cisbitaaladoodii. Goor dambe waa uu isku rogay oo la diriiray. Wuxuu colla ahaa Xuutiyiinta oo bilowgii uu si xoogan ula dagaalamay dhaqdhaqaaqooda. Markii xukunka laga qaaday waa uu la heshiiyey, isaga oo gacan ku siiyey inay ku guuleystaan inay qabsadaan magaala madaxdooda ama magaala madaxda Sanca. Goor dambe waa uu isku rogay oo la diriiray ilaa ugu dambeyntii uu gacantooda ku dhinto. Markii Cali Cabdalla Saalax uu xilka wareejiyey, weli wuxuu ahaa cayaartooyga ugu xariifsan hoggaanka dalka. Waxaa jiray ciidamo si adag u hubaysan oo isaga daacad u ahaa. Ciidankaasi waxay ahaayeen ciidanka ilaalada xukuumadda oo uu hogaaminayo wiilkiisa Axmed Cabdalla. Ciidankan oo ahaa kuwa ugu tabar iyo hub wanaagsan ayaa lafdhabar waxay u ahaayeen dowladda Yemen. Waxay ka koobnaayeen 17 gaas oo ku qalabaysan gantaalo, taangiyo iyo gawaarida gaashaaman. Ciidankan waxay ku amar diideen dowladdii Cabdirabi Haadi Almansuur. Waxay gacan siinayeen ciidamadii Xuutiyiinta inay qabsadaan magaala madaxda Sanca. Markii ay Xuutiyiintu la wareegeen magaala madaxdii iyo Cadan, Casli Cali Cabdalla Saalax judhiiba horeba wuxuu magangelyo siyaasadeed weydiistay Eritrea, halkaas oo uu fadhiistay Casmara. Waxyar dabadeed wuxuu kusoo laabtay Yemen, isagoo marna ma uusan eedeyn weerarka ay Xuutiyiintu kusoo qaadeen dowladii Yemen ka dhalatay. Arrimuhu waxay sii murgeen markii ay Xuutiyiintu gacanta ku dhigeen dalka Yemen intiisa badan. Markaas qayb aanan la dhayalsan oo ka mid ahayd xeebaha Badda Cas waxaa labada dhinac ka fadhiistay Eritrea iyo Yemen. Labaduba waxay xiriir la lahaayeen Iiraan. Arrinkaas waxaa dhibsaday dowladaha Carabta oo ay ugu horeeyaan kuwa Khaliijka. Waddada ugu muhiimsan ee uu ganacsigoodu maro waa waddada Badda Cas. Waxaa u muuqatay siyaasad deegaankii Iiraan inay kaga soo calaysay marankii Baabalmandab. Sidaa daraaddeed waxay markiiba qaadeen tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay ku doonayeen inay Eritrea ay ku soo celiyaan dhab ama dhabtooda oo ay kusoo fariisiyaan labadooda lugood. Intuusan bilaaban dagaalka loogu magacdaray Dabayshii Guddoonka, waxaa dalka Sacuudiga ku kulmay amiirka la yidhaahdo Muqrib Ibnu Cabdilcasiis iyo danjiraha Eritrea u fadhiya Sacuudiga Maxamed Cumar Maxamuud. Amiirku wuxuu gaarsiiyey danjiraha in Sacuudiga iyo dowlado badan oo Carbeed ay doonayaan in Eritrea ayan lumin doorkii ay ku lahayd deegaanka iyo mas-uuliyadda ka saaran in la dhowro dowladda sharciyada leh ee Yemen ka dhisan. Tallaabadaasi waxa ay ahayd midii ugu horeysay ee dowladaha Khaliijku ay ku doorayeen kalsoonidii u dhexaysay iyaga iyo dowladda Eritrea in dib loo nooleeyo. Dhaqdhaqaaqii diblomaasiyadeed oo ay dowlado Carab ah ay meelo kala duwan kala xiriireen Eritrea ayaa bilowday. Waxay ku doonayeen intaanan dagaalka Yemen la qaadin in Eritrea oo meel muhiima ka fadhida juquraafiga Badda Cas in laga jaro xiriirka ay Iiraan la leedahay, isla markaasna lagu soo celiyo xiriirka Carabta. Dowladaha Khaliijka waxaa u muuqatay in arrintaasi ay gacan ka geysanayso dagaalka ay damacsanaayeen inay Yemen ku qaadaan. Madaxweyne Isaias Afwerki wuxuu oday ka yahay dowlad sabool ah oo cunaqabatayna ay saaran tahay. Isagana dhankiisa waxaa u muuqatay fursad uu ku yarayn karo culayska dowladiisa saaran ee isugu jira siyaasad iyo dhaqaale. Dalka Yemen wuxuu ka mid yahay muranka ay dhalisay istiraatiijiyada deegaan siyaasadeed ee wadada xiriirta cusub. Marka deegaanka waqooyi ee Baabalmandab uu ka socdo dagaalka Xuutiyiinta, koonfurta Baabalmandabna waxaa ka curtay khilaafkii dhexyeel Jabuuti Iyo labada dal ee Khaliijka, waa Imaaraadka iyo Sacuudiga. Jabuuti waxay keli ku noqotay dagaalka diblomaasiyadeed oo ay la gashay dowladahaas. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka codsaday dowladda Maraykanka inay gacan ka geysato colaada diblomaasiyadeed ee u dhexaysa dalkiisa iyo labadan. Maraykanku waa uu aqbalay codsigii uga yimid Jabuuti. Wasiirkoodii dibadda John Kerry ayaa Jabuuti ka degay booqashadii bishii shanaad 5-teedii 2015-kii. Socdaalka wasiirka waa midkii ugu horreeyey ee wasiir dabadeed Maraykana uu ku tago dalkan. Wasiirku markii uu ka degay gegida diyaaradaha ee Jabuuti oo ay kusoo dhaweeyeen wasiirka dibadda ee Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf iyo danjiraha Maraykanka Tom Kelly, ayaa markiiba waxaa loo gudbiyey masaajid aanan ka dheerayn saldhigga ciidanka Maraykanka. Wuxuu halkaas kula kulmay niman culimo ah iyo dhalinyaro reer Jabuuti ah. Kulankii uu madaxweynaha uu la qaatay wasiirku wuxuu uga mahad celiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladdiisa sida ay gacan uga geysteen 500 oo Maraykan u dhashay, kuwaas oo gudaha Yeman ku qabsaday dagaalkii Xuutiyiinta. Waxaa kale oo uga mahad celiyey mowqifka adag ee ay Jabuuti ka istaagtay aragtida xagjirnimada. Arrintii ahayd in Maraykanku uu dhex galo khilaafka Jabuuti ee dowladaha Khaliijka, wasiirku waa uu ka aqbalay oo socdaalkiisii ayaa ka mid ahaa inuu Sacuudiga sii maro. Laakiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele isaga ayaa isla markiiba laabay baalasha waraaqihii waanwaanta ee lagu dhexdhexaadinaya isaga iyo labada dowladood. Taasina waxay dhacday 4 cisho dabadeed booqashadii wasiirka ee 9-kii bishii shanaad 2015-kii. Jabuuti waxay dalka Shiinaha la seexatay in dalkeeda ay ka siiso saldhig military oo ciidamada Shiinaha ay leeyihiin. Haddaba xiisadda Jabuuti iyo Imaaraadku, sida aanu soo xusnay, waa mid ka dhalatay heshiiskoodii la xiriiray dekeda. Xiisadaas waxa ay ka dhalatay markii Imaaraadku uu damac ka galay in dekeda Dooraale ay gacanta u gasho. Jabuutina waxay arrinkii u aragtay shirkadda DP World inay ku xadgudubtay madax banaanidii qarannimada Jabuuti. Arrintani markay si hoose loo eego, waxaa soo baxaya inay xiriir la leedahay dagaalka aamusan ee dekedaha, kaas oo uu dhaliyey mashruucii ahaa suun qura, suuq qura iyo waddo qura. Dowladda Jabuuti waxay handadaad kala kulantay mas-uuliyiinta shirkadda DP World. Markay taariikhdu ahay 15-kii bishii labaad 2018-kii, kulan ayaa ka dhacay Dubay oo dhex maray wasiir reer Jabuuti ah iyo mas-uuliyiin Imaaraat ah. Goortii la is afgaran waayey ayaa madaxdii shirkadda DP World, waa Suldaan Axmed bin Salim, wuxuu yidhi: "Waxaanu dekadda Jabuuti ku celinaynaa marsadii ay ahayd 2005-tii horteed." Handadaadaas waxay ka mid tahay tabaha guracan ee damaca indhala-aanta ah lagu gardaadinayo oo ay ku doonayaan inay boobaan hantidad leeyihiin. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele kama uusan aamusin ama kuma uusan ekaan in uu Imaaraadka fogeeyo oo keliya, bal wuxuu wadahadal u furay shirkadihii Shiinaha. Wadahadalku wuxuu ku saabsanaa inuu saldhig ciidan ka siiyo dalkiisa.
Shiinahu inay saldhigga ku yeeshaan Jabuuti waxaa kaga horeeyay wadamo badan oo ay ka mid ahaayeen Faransiiska, Maraykanka, Jabaan, Talyaaniga, Jarmalka, Spain, kuwaas oo dhammaantood ay ciidamo ka joogaan dalka Jabuuti. Sacuudiga iyo Imaaraadka oo markaas la cayriyey ayaa weheliyey. Wadahadalka Shiinaha iyo Jabuuti wuxuu bilowday bartamihii sanadkii 2015-kii, wuxuu soo dhammaaday bishii Janawari 2016-kii. Saldhigaas oo laga dhisay galbeedka dekeda Jabuuti ayaa waxa uu yahay saldhig ciidameed oo Shiinuhu ku leeyahay meel dalkiisa ka baxsan midkii ugu horreeyey. Isla markaas waa saldhigga keliya oo Shiinuhu ay ku leeyihiin deegaan ka baxsan dalkooda. Dhismihiisu wuxuu soo gabagaboobay bartamihii sanadkii 2017-kii. Waxaa ku baxay lacag dhan 590 milyan oo dollar. Jabuuti waxay Shiinaha kaga karaysatay saldhigga hanti dhan 120 milyan oo dollar sanad walba. Arrintani waxay xoojinaysaa awoodda dowladnimo ee Shiinahu iyo kan muuqashadeeda deegaanka istiraatiijiga ah. Markay taariikhdu ahayd 11-kii bishii toddobaad 2017-kii, waxaa Jabuuti kusoo xirtay raxan maraakiib dagaalka ah oo kasoo socdaalay saldhigyada ay Shiinuhu ku leeyihiin badda koonfurta ama South Sea, gaar ahaan degmada la yiraahdo Shangyang. Raxantani waxay u timid inay ka qayb qaataan ama ka qayb galaan xafladda furitaanka saldhigga. Waxaa xafladda goobjoog ka ahaa wasiirka difaaca Jabuuti Xasan Dharaar Hufane iyo taliya xigeenka ciidamada badda ee Shiinaha Admiral Tian Song. Si rasmi ah waxaa saldhiggan loo furay 1-dii bishii sideedaad 2017-kii. Maantaas waxay ku beegnayd sanad guuradii ay 90 jirsatay ciidamada xoreynta dadweynaha ama People Liberation Army. Dabridkii ugu horreeyey waxa ay ka sameeyeen Jabuuti 22-kii bishii sagaalaad 2017-kii. Tirada ciidanka Shiinaha ee Jabuuti waxaa lagu wadaa sanadka 2026-ka inay gaaraan 10,000 oo nin, laakiin qorshahoodu waxa uu yahay in la 20 jibaaro oo la gaarsiiyo 100,000 oo nin. Ujeedada uu Shiinuhu saldhiggan u doonayo waxa ay tahay inuu ka ilaashado maraakiibtiisa ka gudbaysa Baabalmandab. Waxaa xusid mudan in halkii ama saddex oo ah maraakiibta halkaas maraya ay yihiin kuwo xambaarsan badeecad laga leeyahay dalka Shiinaha. Dowladda Jabuuti ama saddexdii markaba mid ka mid ah ayaa wuxuu xambaarsan yahay badeecadda Baabalmandab maraysa in laga keenay wadanka Shiinaha laga leeyahay. Dowladda Jabuuti inkasta oo ay hore ugu ogolaatay in ciidamo Shiinaha ay tababar ay ku sameeyaan deegaanka Obokh, misena waa ay u diideen markii ay ka codsadeen in saldhig halkaas laga siiyo. Sababtu waxay tahay waxay u baqdeen mustaqbalka, oo Obokh waxay tahay furaha madiiqa Baabalmandab. Ciddii halkaas fadhida ayaa u talisa madiiqa Baabalmandab. Halkaas waxaa ka muuqata cashar tilmaamaya in qofka mas-uulka ah marka uu dhowrto maslaxadda iyo aayaha ubadkiisa ma noqdo nin wax walba saxiixa oo sandareerta ku dhoofsada sida Soomaaliya ama sandareerto ku dhaafsada sida Soomaaliya oo kale ama Soomaalida. Dowladda Maraykanka meesha keliya ee qaaradda Africa ay ku leedahay saldhig ciidan waxa ay tahay xero lagu magacaabo Camp Lemonnier, taas oo ku dhacda ama ku dhinac taal gegida diyaaradaha ee Jabuuti ama Xumbuli International Airport. Waxaa halkaas ku sugan ciidan gaaraya ilaa 4000 oo nin, kuwaasoo u jooga barnaamijka caalamiga ee argagixisla dirirka. Ciidankaas oo la shaqeeya ku dhowaad 10 dowladood oo deegaanka ah ayaa qaarkood ay si qarsoodi ay ku joogaan, waayo waxay ka hogaamiyaan dayuurado daroonka loo yaqaano ee dhulka laga hogaamiyo oo lagu dilo dadka. Saldhigaasi wuxuu Maraykanku ugu karaysan yahay 79 milyan oo dollar sanadkii. Ciidamada Maraykanka iyo Shiinaha ay ku kala sugan wadamadooda waxay kala joogaan badweynta Bacifica dhankeeda bari iyo dhankeeda galbeed. Masaafada ay isu jiraan waa dhowr kun oo kilomitr, laakiin Jabuuti waxay isu keentay labadii ciidan ee saldhigyadoodu ay dhowr kun oo kilomitr isu jiraan. Taasi waa sawir lagu tilmaansan karo ahmiyadda uu deegaan leeyahay. Xeryahaas xero ka agdhow ayaa iyaduna waxa ay saldhig ciidan u tahay ciidamada isdifaaca badda ee Jabaan.
Ayaantay garbis joogtana alla feejigiya isticmaar naxiya eragaygiyo doodana ayaan lixiya astantan bixinayo inta sheegogiya.
Halkaas ayay noo joogtaa barnaamijkeenii taariikhda ee waddadii xariirta oo aynu kusoo gabagabeynay maanta. Waa Sooyaal oo idinla isma dhaafno.